Maamulkiisa halkan guddiga doorashooyinka Galmudug oo anugu aan xibinta ka midka aan ahay ugu soo dhaweeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa si gaarana shacabka caasimadda, iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulkooda. Mahadcelintaas kadib, runtii waxa weeye xaqiiqada jirta waa la sheegay. Halkan waxaa ka hadlay dad badan oo cuqaashii reer Galmudug iyo xildhibaanadii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan baa ka hadlay. Waxay ka hadleenna runtii waxay ahayd wax wada xaqiiqa oo jira. Anigu haddee uma soo istaagin halkan inaan wax badan kusii daro, laakiin inaan idiin mahadcelinno keliya. Ballantii aan qaadnay oo haddii nala magacaabay oo xukuumadda Galmudug ay noo magacaawday dhismaha maamul samaynta Galmudug, inaan haddii Alla idmo ballantaas annaguna aan ka soo baxayn aan ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waad noo ballan qaadeen inaad garab noogu tihiin, waanana kugu mahad celinaynaa. Hawshaan hadda kale oo jirtana dadka waxaan rabnaa, dad badan baa waxaa laga yaabaa ama inay sharciyadii iyo wixii aan dadku isku si u wada aqoon baa laga yaabaa. Galmudug sida sharciga oo dastuurka uu qabo, dad badan ay ka hadleen halkan iga horreeya xildhibaanaha, waxa weeye xukuumaddu inay soo qadinto ama soo magacowdo guddiga doorashada Galmudug, baarlamaanku ay ansixiyaan, sidaasna uu ku howlgalo sida dastuuriga oo sharciga oo dastuurka federaalka iyo kan Galmudugba ay qabaan waa sidaas. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay leedahay kor joogtayn bay leedahay, inay kor joogtayso oo ka warqabto oo wixii tashiilaada oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay ay ku kor joogteeyaan bay xaq u leeyihiin. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya wixii ay xaq u leedahay oo ay mudan tahay cid ku diidan iyo cid ku mucaaradaysa ma jirto. Weliba waa looga sii badshay, horey baa wax badan laysula sii waxeeyey, laakiin wixii sharciga ahaa baa hadda lagu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa sharcigaana in la isku qabsado ama lagu diriro ama la isku khilaafo maba ahanba. Waxa sharci darrada ah baa la isku khilaafo oo la isku qabsadaa. Marka annagu waxaan leenahay 4 sana anugu xildhibaan Galmudug ahaa, gole sharci dejin baan ka mid ahaa, waa naqaanaa dowladda hadda jirto aan jirin baa annagu mas-uuliyiin aan ahayn, dowladda Soomaaliya aan ka mid nahay. Shanta dowlad goboleed bay Galmudug dowlad goboleed ka mida tahay. Dowlad goboleed kastana haddeer waxaa ugu dambeeyey Jubbaland, Puntland, kulli way dhismeen. Guddi walba oo doorasho iyo maamul kasta oo la sameynaya dadkiisaa samaysanaya. Dowladda Soomaaliyana waxay ka ahayd korjoogto meelaha qaar, haddii walow la isugu khilaafo aysanba dowladdu aysanba awoodi weyday inay tagto. Marka annagu maadaama dowladda Soomaaliya halkan ay timid, reer Galmudug mucaarad ma ahan, jamhad ma ahan, dad dowladdiida ma ahan, laakiin waa dad dowlad jecel oo fursadoodii iyo doorkoodii loo diidan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas, dowladda Soomaaliya marka arrintaas lama gudboona. Dowladdana waa la wada leeyahay laftirkeede. Dowladdu ma ahan hebel iyo hebel iyo hebel midna ma ahan, laakiin dowladdu waa dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah iyo madaxda iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta ummadoo dhan ba dowladda iska leh. Dowladda dad gaara ma leh, taladana dad gaara ma leh. Marka waxaan rabaa waqtiga inaana isku dheerayn. Waadna mahadsantihiin. Shaqadaas aan galnayna insha Allahu tacaala waa gudanaynaa. Baarlamaanka Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa inay xaruntooda iskugu yimaadaan, guddiga doorashadana ay ansixiyaan. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Galmudug oo maamulkaan lena waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay usoo diyaargaroobaan dhismaha maamulkooda oo waqtigiisii la joogo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.